Aynu ku bilownee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiye ayaa waxaa isgaarsiinta ay ka jareen magaalada Raaskambooni oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daabushay toddobaadyadii lasoo dhaafay si ay ugala dagaalanto hogaamiyaha Jubbaland una fashiliso doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, sidoo kalena ay u fuliso waaranka soo qabashada loo jaray hogaamiyaha maamulkaas oo dhankiisa dagaal adag kula jira xilligan dowladda federaalka Soomaaliya, qorsheynayana inuu qaado tillaabooyin adag uu iskaga difaacayo qorshaha la doonaya in xabsiga lagu soo dhigo. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in dhammaan isgaarsiintii laga jaray Raaskambooni oo ciidamada ku sugan aysan hadda heli karin isgaarsiin dhanka taleefanka ah iyo sidoo kale adeega internetka toona. Tilaabadan ayuu Axmed Madoobe u qaaday si uu u jaro xiriirka ay la sameynayaan ciidamada halkaas ku sugan kuwa maamulkiisa, isagoo cabsi badan ka qaba in dhammaan ciidamada Jubbaland ay iska dhiibaan Raaskambooni, kadibna loo soo wada dadgureeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si lambar dowladeed ay u helaan islamarkaana mushaar joogto ah loogu qoro. Axmed Madoobe dhanka kale waxaa la sheegay inuu qorsheynayo in weerar uu ku qaado Raaskambooni, islamarkaana in xogtiisa ay sii helaan ciidamadaasi uu ka feejigan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durba dhankeeda waxay qaaday tillaabooyin degdeg ah, iyadoo ku amartay shirkadaha isgaarsiinta in ay fasaxaan isgaarsiinta laga jaray Raaskambooni. Waxa ay sheegayaan in dowladdu ay u sheegtay isgaarsiinta shirkadaha haysta inay kala laaban doonto shatiga, islamarkaana gebi ahaanba adeegyadooda la joojin doono haddii ay si deg dega u fasixi waayaan isgaarsiinta Raaskambooni. Si kastaba arrintan ayaa u muuqata qorshe cusub amaba dagaal siyaasadeed oo cusub oo uu soo qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhinac walba kala dagaalamaya xilligan ciidamada ku sugan Raaskambooni u arko in khatar naftiisa ay ku yihiin. Dhanka kale Jubbaland waxay ku hanjabtay in dhulka ay soo dhigi doonto diyaaradaha ka dega Raaskambooni, iyadoo digniin adag u dirtay shirkadaha diyaaradahaas maamula oo ay ugu baaqday inay hakiyaan dhammaan duulimaadyada ay ku tagayaan magaaladaas. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu sheegay in shirkadaha diyaaradaha aysan ka degi karin magaalada Raaskambooni sababo la xiriira colaadda halista ah ee halkaas ka jirta. Shirkadii een ka dhaga adeegta digniinta lasoo saaray wixii dhibaato ah ee ku yimaada iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Jubbaland ka soo baxay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Raaskambooni ka degayay diyaarado sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkaas ay si joogta uga degaan diyaarado loogu talagalay in ay saanad ciidan iyo sidoo kale sahay u geeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni. Jubbaland hadda waxay ku hanjabaysaa inay qaadi doonto tilaabo gebi ahaanba diyaaradahaas lagu joojinayo, shirkadii ka dhaga adeegtana diyaaradeeda la beegsan doono, wixii mas-uuliyad ahna iyadoo ay qaadi doonto. Waxay u muuqataa xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inay sii adkaatay, iyadoo hadda ay tillaabooyin hor la qaadeen Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan Raaskambooni iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo oo dowladda federaalku ciidamo xoog leh ay geysay, waxaana ciidamadaas la filayaa in maalmaha soo aadan ay ka ruqaansadaan deegaanada ay ku sugan yihiin oo isballaarin ay sameeyaan, dhinaca Kismaayona ay u jihaystaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku kacday xadgudub weyn, waxaana ay aqoonsatay baasaboorka Somaliland. Arrintan uu gaf ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, isla markaana abuuri karta in uu sii xoogeysto khilaafka Villa Soomaaliya iyo Abu Dhabi. Waxaa la xaqiijiyay in dowladda Imaaraadka Carabta markeedii ugu horreysay taariikhda ay aqbashay in muwaadiniinta Somaliland ay haysta baasaboorka Somaliland ay ku siinayaan deganaansho dalkaas ay ku joogi karaan, iyada oo 2 sano oo deganaanshaha loogu dhufanayo. Sidoo kale fiisaha dalxiiska iyo shaqada ayay si rasmi ugu bixinaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu baasaboorka Somaliland, waxaana arrintan ay muujinaysaa in xukuumadda Abu Dhabi ay qaaday tillaabo si rasmi ah baasaboorkaas ay ugu aqoonsatay. Waxaa arrintan ay soo ifbaxday kadib markii qaar ka mid ah shacabka Somaliland ay deganaansho rasmi ah iyo sidoo kale fiisa shaqaba ku heleen baasaboorka maamulkaas, waxaana arrintan aada u dhaliilay dad aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin xadgudubkan cusub ee xukuumadda Abu Dhabi, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaca ka bedelay xerada ciidamada booliiska ee Generaal Gordon, islamarkaana uu ugu magac daray waa sargaal Imaaraadka Carabta ka tirsanaa Oo lagu dila halkaas kadib weerar uu fuliyey shakhsi ka tirsanaa kooxda argagixisada AS. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa bilihii lasoo dhaafay xurguf ay kala dhexaysay Villa Soomaaliya, iyadoo Imaaraadku ay hakiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen ciidamada sida gaarka amniga magaalada Muqdisho u suga ee loo yaqaano booliis militaria, xilli dowladda federaalku ay diiday tillaabo ay dalbatay Imaaraadka oo ahaa in iyadu ay bixiso amarada iyo habka amniga caasimadda loo sugayo. Arrintan ayaa sii kala fogeyn karta mar kale labada dowladood, abuuri kartana xasilooni darro siyaasadeed iyo in dowladdu ay si adag uga jawaabto arrintan, maadaama gaf ay ku tahay madax bannaanida dalka. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa qaaday tillaabadiisii ugu horreysay ee uu kusoo xirayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo lagu amray inuu xabsiga dhigo, islamarkaana uu soo qabtay kadib waarankii soo qabashada ahaa ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano oo dowladda cadaadis xooggan ay ku saarayso in tillaabooyin uu qaado ayaa waxaa kulan arrintan uu kala yeeshay beesha caalamka, waxaana si adag looga dooday tillaabooyinka ay tahay in la qaado iyo sidii ay beesha caalamka uga caawin lahayd taliska booliiska. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah, dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga gudaha iyo xafiiska amniga qaranka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrinta Jubbaland iyo waaranka soo qabashada loo jaray Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kale lasoo hadal qaaday sidii booliiska Soomaaliya iyo kan Interboolku ay iskaga kaashan lahaayeen soo xiridda hogaamiyaha Jubbaland ee dib iskugu doortay Kismaayo. Dhanka kale, kulanka waxaa looga hadlay xoojinta taageerada deeq-bixiyaashu ay siiyaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee dhinacyada tababarida ciidamada, mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale ka qayb qaadashada dagaalada socda. Sareeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa kulanka ka sheegay in xilligan lagu jiro dagaal kooxaha argagixisada ah, muhiimna ay tahay in la xoojiyo taageerada ciidamada booliska Soomaaliyeed ay siiyaan beesha caalamka. Sidoo kale waxaa xogaha soo baxaya ee kulankan laga helay warbaahinta si aysan la wadaagin dowladdu la sheegay in si guud uu u dalbaday taliya Asad Diyaano in Interboolku ay si toos uga garab siiyaan sidii u fulin lahaa amarka dowladdu ay ku siisay soo xiridda Axmed Madoobe, iyadoo muhiimadda kulankuwa uu ahaa amarkaas iyo sidii loo fulin lahaa, hase yeeshee lagu lifaaqay qorshaha kale ah taageerada ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo beesha caalamku sidii sare ay ugu qaadi lahayd. Madaxdii ka socotay safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, UNSOM, UNSOS Booliis, Atis Booliis iyo sidoo kale dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin UNDP, IOM iyo hay-ado kale oo muhiim ah ayaa dhammaantood waxay bogaadiyeen qorshaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadanayaan nabadeynta waddanka. Xubnaha sidoo kale waxa ay ammaaneen hawsha dardarta leh ee taliyuhu uu wado, iyagoo ballan qaaday in booliiska Soomaaliyeed ay ka gacan siin doonaan sare u qaadista aqoonta, tababarada iyo sidoo kale agabka ciidamada booliiska. Kulanka wuxuu imaanayaa xilli taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed maxkamadda gobolka Banaadir ay ka sugayso soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda, kadib markii uu dhowaan doorasho ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasoo ay qaadacday dowladda federaalku kuna tilmaantay inay tahay waxba kama jiraan ay kutubasho sharci iyo in Axmed Madoobe uu qaaday tillaabooyin gardarro ah. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waaranka soo qabashada Axmed Madoobe ay u jartay waxaa lagu sheegay inuu ku kacay khiyaano qaran, in sirta qaranka uu gudbiyey dowlado shisheeye iyo in xaalada amni darro uu ka abuuraya waddanka, kuwaas oo halis ku ah nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka oo dhan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamo horle oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa ka goostay hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Raas Kambooni, iyadoo tan dhabarjab ay ku tahay Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay in ka badan 400 oo askari ay ciidamadiisa ka goostaan una galeen dowladda dhexe si ay u helaan lambar ciidan, dallacsiin iyo sidoo kale mushaar joogto ah oo ay ula mid noqdaan ciidamada kale ee xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee dowladdu ay qaramaysay. Ciidamada dowladda federaalka waxay kusoo bandhigeen Raas Kambooni ilaa iyo 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku biiray ciidamada qalabka sida, waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in ciidankan qayb ay ka noqonayaan howlgallada kooxda argagixisada ah looga xoreynayo deegaanada ay ka joogto Jubbaland. Sidoo kale.
Waxaa qorshuhu yahay in ciidamadan loo adeegsado sidii dib loogu weerari lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib markaa lambare la siiyo mushaar joogto ahna loo qorana waxaa qayb ay ka noqon doonaan qorshaha lagu jebinayo hogaamiyaha maamulkaas. Taliyaha guutada 18aad ee ciidamada Gorgor oo ka mid ah taliyaasha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa soo dhoweyn wuxuu u sameeyey ciidamadan, waxaana uu kula dardaarmay in ay hadda ay kusoo biireen ciidamada kadib la filayo inay si buuxda uga qayb qaataan dagaalada argagixisada iyo howlaha kale ee ciidamada xoogga dalku ay qabtaan. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in ujeedada ciidamada qalabka sida dhowaan loo geeyey Raaskambooni ay tahay la wareegista fariisimaha ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Kenya. Ciidamada Jubbaland ee ka goosanaya Axmed Madoobe iskuna dhiibaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tusbax go'ay noqday tan iyo markii ay soo ifbaxday tan iyo markii dowladda federaalku ciidamada ay geysay Raaskambooni, waxaana Raaskambooni ay noqotay saldhig qaabilaada ciidamada Jubbaland oo markii horeba dhibaato badan ku qabay Axmed Islaam.